Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa khadka telefoonka magaalada London si toosa ugu jira Khadar Cali Kaas, maarihii hore telefishinka qaranka, siyaasi islamarkaana falanqeeya arrimaha caalamka iyo arrimaha geeskaba. Inta badanna halkan aanu mararka wax soo kordhaan waraysyada iyo maxay falanqeynta ku wada gallo. Khadar, kusoo dhawow Sahan TV.
Axmed, adig iyo guddoomiye bahda telefishinka waan salaamaya, waana idinka mahadnaqaya xiriirkaad ila soo samayseen.
Khadar, waxaa jira madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maalmihii u dambeeyey safar shaqo iyo booqasho rasmi oo uu martiqaad rasmiga ka helay dowladda Imaaraadka Carabta ay ku joogaan magaalada Dubay. Lugtiisii u dambeysay ayuu ku guda jiraa. Maalmihii u dambeeyey ilaa shalay ilaa maantana telefishinno caalamiya iyo saxaafad caalamiya ayaa waraysiya ka qaatay, qaarna iminka hawada ay ku jiraan, qaarna ay ku soo socdaan oo ay weli preparationka iyo diyaarintoodii ay ku jiraan. Bal marka hore, maxaa kala socoteen qolooyinkiina reer London iyo weliba qolada indhaha ku haysa arrimaha geeska? Bal ka waran safarka madaxweynaha.
Runtii safarka madaxweynuhu wuxuu noqday mid dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba laga soo dhaweeyo. Wuxuu kusoo beegmay xilli ay indhaha caalamku hayaan Somaliland oo dhowaan isbedel dhinaca isbedel ku yimid dhinacii madaxtooyada, election fiican oo labada dhinacba ku qanceen uu ka qabsoomay oon dunida inteeda badan ama Afrikaba ka dhicin, si nabadgelyo ah oo walaaltinimoa lagula kala wareegay xilka. Iyadoo waxaasoo dhan oo wanaaga ay Somaliland ka dhaceen bilihii u dambeeyey, ayaa haddana waxaa kusoo beegmay safarkan madaxweynaha ee lagu soo casumay shirkan caalamiga ah ee lagu qabtay Dubai, oo runtii madax badan oo caalamkii ay kasoo qayb gashay iyo organizationno iyo ugu waaweyn adduunyada, niman badan oo ganacsadayaala iyo rag badan oo mas-uuliyiinka ah shirkadahan dhinaca technolojiyada, kuwaasoo uu fursad u helay madaxweynaha Somaliland ugu soo bandhigo qadiyadda Somaliland. Intaasaan wax loo dhigaaba jirin.
Waa tahay Khadar, waxaa maalin gudaheed iyo waqtiyo isu dhow waraystay afar telefishan iyo idaacado madax bannaan iyo wakaalado inta badan afdheer oo adduunka wax gaadhsiin kara. Maxay ku timaas leedahay in ay daneeyaan, maadaama madax badan oo ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal ay meesha joogeen, in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira warbaahintu danayso? Maxay ku timaas leedahay?
Runtii horta waxaan oo dhani waxay ku yimaadeen investmentkii iyo heshiiskii aynu la galnay dalka Imaaraadka Carabta muddo iminka laga joogo malaha 8 sano ama 9 sana baa kasoo wareegtay, 8 sano ayaanu filaya. Heshiiskaas aynu la galnay ay ku maalgashadeen dekeda Berbera ayuu ku yimid arrimahan oo dhani saldhig u ahaa, oo runtii dad badani aanay filayn inuu sidan u dhaco. Laakiin adduunyadu waxay imika aad u xiisaysaa ganacsiga iyo dhanka dhaqaalaha in aad la isaga kaashado. Waana taata Taiwan ka dhigtay halkay joogto maanta, iyadoon adduunyada in badani aqoonsanayn oo kamidi oo dee dowladda weyn ee Maraykanka ay wax walba wada qabsadaan aanay aqoonsanayn. Haddana waa kobaca dhaqaalaha iyo investmentka badan ee lagu sameeyeyba ayaa maabka dunida ka muujiyey. Innagana waxaad moodaa investmentkii ay nagu sameeyeen Imaaraadku inuu maabka khariidada Somaliland dib ugu soo uga muujiyey adduunyada, oo meelo badan ay ka muuqato, oo markaad kambanigaa gasho xitaa meeluhu wax ku leeyahay qofka dee meelo badan bay ku leeyihin, oo Ingiriiskanba dekeday ku leeyihiin, Yurub dekado badan bay DP World ku leedahay. Waxaa kusoo baxaya dee Somaliland in ay ku leeyihiin Dekeda Berbera ay DP World rangarayso oo ay maalgashatay. Marka dadaalkaasoo dhani wuxuu ku yimid xidhiidhkaa saaxiibtinimo ee loo baahan yahay in la maintain gareeyo, kaasoo inoo noqonaysa window of opportunity aynu caalamka ka galno. Waayo qof adduunyada waxaa laga yaabaa inaanay Imaaraadka aynan ka rajayn aqoonsi deg dega, laakiin uu noqdo waddada aynu usii marayno. Marka innagay nagu xidhan tahay sidaynu uga faa'iidaysano, sidaynu isku iibino.
Fursad daaqada inoo furantay inaynu fursadda ka faa'iidaysano macnaha.
Waa sidaa, waana waxaanad ka garan kartaa waraysiyadii madaxweynuhu bixinayay inuu soo bandhigay opportunitieska iyo fursadaha dhaqaale Ee lagu maalgashan kara Somaliland yaalla, sida dhinaca beeraha, kalluumaysiga, khayraadka badda, khayraadka dhulka ee ku duugan, macdanaha ku duugan dalka, dalxiiska oo uu tilmaamay inaanay masaafad badanba ka xigin wadamada Golfka iyo Carabta. Berberi ay tahay meel iyo xeebtaa dhararan 800 kilomitrihii meel dhinaca dalxiiska la maalgashan karo, kana dheerayn dalalkooda.
Waa tahay. Marka sidee bay, maadaama ay shirka 6000 oo qof ka soo qayb galeen oo madaxweyneyaal fadhiyeen, ra-iisul wasaareyaal, dadkii adduunka ugu dhaqaalaha badnaa ama lacagta waxhaystay ay fadhiyeen, dad siyaasiyiin oo diblomaasiyiin oo dalalkooda qaarkood matalayeen oo wasiiro lahaa oo safiiro hore lahaa, kuwo cusub ra-iisul wasaareyaal hore oo dalkaa degan tahay Britain oo kale, Boris Johnson oo kaliya ay fadhiyeen iyo David Cameron iyo dad badan oo maxaa yaday adduunka magac weyn ku leeyahay. Marka khudbadiisa ka horjeedinaya 6000 oo qof, maxay ugu fadhidaa baad sileedahay Somaliland, oo maadaama qof walba uu fariin sii qaadayo messageka madaxweynuhu diray, qof waliba kula noqonayo dhulkiisii ama in hadduu ugu yaryahay dalkiisii gaadhsiin karo?
Waxay nooga dhigan tahay runtii Somaliland inay tahay meel nabada, Somaliland inay tahay meel u diyaara in adduweynuhu maal gashado, Somaliland inay ku taalo buqacad strategically ah, buqad aad iyo aad u qiimo badan oon aan ahayn un marinbiyeed, laakiin marinbiyeed muhiim u ah, haddaanu ahayn ka labaad ka saddexaad noqonaya adduunyada meelaha ugu muhiimsan ee caalamka, haddaanu ka koowaad noqon ka labaad noqonaya. Marka strategically ayuu tusay qiimaha ay buqacadana leedahay, dhinacna uu ka tusayey meel dagaalkii qaboobaa aad u shaqayn jirto, marna ciidamada Maraykanku deganaayeen, marna ciidamada saldhig military Ruushka ku lahayn, marna Maraykanku ku lahaayeen buu muujiyey. Waxa kaloo halkaa markaad intaa aragto dhinaca kale, markaa ninka reer galbeedkii wuxuu arkayaa Chineeskii oo Jabuuti soo fadhiyo, Afrika isku kala bixinaya, iyo madaxweyne Trump oo siyaasadiisan uu la yimid ee America First ah, inuu interestka Maraykanka ee difaaco wixii dan u ah Maraykanka. Marka interestka Maraykanku waa inuu Chineeska Africa, waxyaabaha la filayo inuu sameeyo Trump waxaa ka mid ah inuu ka hor istaago inuu Afrika ku sii fido Chinesku. Marka runtii waxay kusoo hagaagtay wakti madaxweynaha Maraykankana laga rajaynayo. Ninkaasi waa nin yani go'aamadu qaato kama maago. Ragga siyaasiyiinta qaarba ixtiraama yani wadamada dadka hareerahooga iyo siyaasadaha caalamka, laakiin Trump waxa uu isagu doonaya inuu sameeyo kamana xishoodo, kamana ixtiraamo cid kale, laakiin waa nin ku dhaqaaqo. Waxaynu ka garan karnaa termkiisii hore ee uu madaxweyne ahaa siyaasaddii uu kula dhaqmay North Korea, inuu Yuhuudda Qudus u aqoonsaday magaalo madaxda Israa'iil, iyadoon intaasoo dhowr iyo 60 sannadood muddo ku dhow aan Maraykanku aana iyo wadamada caalamka intooda badani u aqoonsanayn Jerusalem caasimadda Israa'iil. Waxaanu garan karnaa ayaama dhaweed waxa muddo dhowr bisha laga soo wareegay inuu Putin telefoonka u qabsado, yidhi: "Waar, waxaan kugu soo casuumay Maraykanka." Hadda waa ninkii war crimeka lagu sheegayay. Marka fursadaasina way taallaa madaxweyne Trump iyo sidaynu uga faa'iidaysanayno laftigeedu.
Arrimaha caalamka waad la socotaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maanta u dambeysay dekedaha dalka Dubay iyo Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay oo dekadii waaweyn ay ku yaalaan, habka u ahaaba maxaa ahayd adduunka qaybihiisa badnaa oo dhan. Ganacsato reer Somaliland aa la socday, wufuudda iyo DP World saraakiil baa la socotay. Madaxweynaha Somaliland booqashadaasuu ku jiray uu Dubay horumarinta iyo waxyaabaha looga baahan yahay ganacsiga in laga hormariyo ayuu ku howlanaa. Shirka uu ka qayb galna waa shir dhaqaale iyo mid horumarineed iyo mid maxay wax loo yaqaan artificial intelligence lagaga hadlayay. Haddaynu isbarbar dhigno, madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Azerbaijan buu joogaa, Azerbaijan oo dalalkii ka go'ay Ruushka ah, hub buu weydiisanayaa. Halkaasaa marba waxaa la tusayaa xeryihii hore Ruushka ee taangiyada iyo beebeeyadii ay yaaleen, sugaga iyo qoryaha dhishikayaasha baa tijaabadooda la tusayaa. Bal isbarbar dhig, nina hub buu ku maqan yahay, ciduu kula dagaalamaya la garanayn, nina maalgelin iyo ummadiisa inuu dhaqaale iyo noloshooda dhisuu ku maqan yahay. Bal isbarbar dhig labada madaxweyne.
Runtii waxay ku tusaysaa labada dal halkay kala joogaan iyo intaynu isku soo jirno.
Marka waa kala yani dhinacna inaguna nabadgelyadii intaynu xasilinay ayaynu rabnaa inay investmentkii aynu indhaha caalamka kusoo jeedino. Isaguna wuxuu rabaa inuu yani dee isagii baaban Muqdisho aanu wada xukmin oo maalmo dhaweed waxa malaha wuu xidhan yahay suuqa Bakaaro wuu xidhnaa beri muddo dheer, muddo dhowr toddobaad ku dhow buu maalmo dhaweed xidhnaa, oo dee cashuurtii bay nimankii kale la siin waayey, qolyihii kale waddanka intiisa badan haysta. Marka waa kala duwanaanshaha iyo halkaynu isku jirno. Marka taasi waxay kutusaysaa yani labada wadanee intaa isku jira ama labada madaxweyne, dee labada wadanee midba midna halkaa joogo, midna halkaa joogo, kala hogaaminaya. Markan la leeyahay wada hadla, miis wada fadhiisano, yani sidaynu maxaynu ka wada hadli karna ayaa meesha yaala. Taa laftigeeday su-aal saaraysa arrintaas.
Waa tahay, dadka qurbajoogii koley arrimaha Somaliland aad baa uga howlgeli jiray, iminkana uga shaqeeyaan. Xaggiina maxaa laga filayaa maadaama madaxweyne dhaqdhaqaaq badan uu samaynayo?
Runtii waxaanu dadka reer Somaliland guud ahaanba qurba joogga, yani iminkana doorashaynu kasoo baxnay, waxaana madaxweynaha iyo waxa loo baahan yahay in iyo xukuumaddaba dee wixii dalka iyo dadkaba horumar u horseedaya in lagu garab istaago waa mid muhiima, waana mid ka go-an muxaafid iyo mucaaridba in sidaa la sameeya. Marka waxaan rajaynayaa inay dadka qurbajoogii int yani 100% dadka reer Somaliland waa dad dalkooga iyo dadkooga jecel. Marka arrin wixii usoo kordha Somaliland waa wax iyagana usoo kordhay, dalkooda usoo kordhay, dadkooga usoo kordhay, Somaliland sumcaddeeda kor u qaadaya. Marka runtii aad bay dadku usoo wada dhaweeyeen guud ahaanba, muxaafid iyo mucaaridba dadku way soo dhaweeyeen socdaalka madaxweynaha oo very positive baa loo arkayay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Khadar Cali Gaas, marayii hore telefishinka qaranka, falanqeeya arrimaha siyaasadda caalamka iyo geeskaba, oo khadka telefoonka aan ku wada xidhiidhinay isagoo xilligan degan dalka Ingiriiska. Aad baad umahadsantahay, Khadar.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, gudoomiye Axmed iyo bahda telefishinka Sahanba. Waxaan leeyahay shaqa fiican baad haysan, waad mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr.
Aad baad umahadsantahay, Khadar.